Hani inaad adiga qabtid aad ii sheegtay oo naag laqaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenan waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacanoo wanaagsan. Haddii kulankaagii horeed soo boqoto channelka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad kumanti caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysatay youtuberka caanka Kamaal Cabdalla, kaasoo dhowaan u guursaday, isla markaana faraha bulshada si weyn loogu soo faafiyey isaga aabihii oo sheegay gabadha Kamaal Cabdalle guursaday inay tahay gabadh la qabo, caruuro badanna soo dhashay, oo sida aabbaha Kamaal Cabdalle uu hadalka u dhigayo. Haddaba sidaad hordhaca kusoo wada aragteen ama title-ka qoraalka aad soo wada aragteenba, waxaa hadlayay aabbaha Kamaal dhalay, balse ilaa hadda lama hayo Kamaal Cabdalla meel uu ka soo hadlay ama meel uu arrinta ka xaqiijiyey. Balse dadyooga Facebook ee isticmaala ayaa kusoo qoraya halkudhigyada iyo weliba waxyaabaha ay leeyihiin waa gabadh la qabay, taas oo markii uu YouTube-ka soo gelin jiray inta badan ay isqarin jirtay si aan loo ogaan, sida iyagu hadalka u dhigayeen ama ay kusoo qorayeen baraha bulshada ku kulanto, weliba Facebooka, halkaasoo hadda la isdhaafsanayay dadyow badan oo soo qorayay. Haddaba dadyow badan xoogaalo ayaa commentiyada kasoo dhiibanaya, kuwaasoo run ka sheegay inay shan caruura dhashay. Waa sida iyagu qoraalada iyo weliba waxyaabaha ay baraha bulshada soo dhigayeen intooda badan ay kusoo halqabsanayeen. Haddaba Kamaal Cabdalla oo ah youtuber kaas oo weliba baraha bulshada ku kulantana si weyn looga wada yaqaano ayaan ilaa hadda la garanay meel uu joogo, balse iyo meel uu kasoo hadlay doona iyo arrintan waxa uu ka yidhi. Haddaba muu soo fadhiisan baraha bulshada, kamanu hadlin arrintan. Haddaba saacado ka hor ayay ahayd markii ay qaladhaanta isqabsatay baraha bulshada oo dhan, weliba qoraaladaas lasoo wada dhigiyay iyo weliba fideoyada goosgooska ee Cabdalla aabihii ka hadlayay, Kamaal aabihii ka hadlayay. Cabdalla ayaa hadlayay Kamaal aabihiisa, kaas oo sheegay inay gabadhu u sheegatay markii hore inay inan tahay, balse aanay ahayn, ay tahay hooyo caruur haysata. Haddaba Kamaal Cabdalla xaggee ayuu ku sugan yahay? Xaggeese arrintan dhacdada foosha xun leh uga soo falceliyey? Muxuuse kaga soo jawaabay? Haddaba Kamaal Cabdalla ayaan ilaa xagga dhinaciisa loogeyn waxyaaba uu kaga jawaabi doono iyo meeluu kaga jawaabay. Haddaba waxa uu ku noolyahay hadda Kamaal Cabdalla, sida wada ogtihiinba, markii hore waxa uu ku noolaa Malaysia, markii dambe Soomaaliya, haddana Turki ayuu joogay isaga iyo xaaskiisa. Waa gabadha imika xaaska weelelay, caruur ayay dhashay, nin kale ayaana qaba. Waa sida ay dadkii baraha bulshada isticmaalayeen usoo qorayeen. Ama Kamaal Cabdalla aabihii uu ka hadlay, sida videoga hordhaca kusoo wada aragteenba, si weyn ayaa baraha bulshada loogu hadalhayaa Kamaal Cabdalla iyo weliba xaaskiisa. Haddaba dadyo fara badan ayaa waxa ay leeyihiin xaggee wax ka qaldan yihiin, xaggeese wax ka socon laayihiin? Weji ama gabadh sida wada aragteen fideoyada ay la soo duubtay iyo weliba inta ay leeg tahay, ma aha gabadh shan dhali karta. Maxaase khaldan? Maxaase ka runa? Maxaase ka beena? Haddaba Kamaal Cabdalla dhankiisa kamuu soo jawaabin eedaha loo jeedinayo xaaskiisa. Hadda ayaa laga yaabaa inuu ka hadli doono, waynu wada sugi doonaa bal videoga iyo waxyaabuhu kaga soo falceliyay arrinta iyo waxa qaladka ka ah iyo waxa sax ka ah. Balse Kamaal aabihii ayaa sheegay inay jirto arrintaasi, sidaas videoga kusoo wada aragteenba. Haddaba dadyow badan oo faraha bulshada isticmaala ayaa siyaabo khaldan uga falcelinaya arrinta. Mar quriya ayay ahayd markii faraha weliba Facebooka si weyn loogu arkay dhacdadan cajabta badan leh ee weliba wiilka dhalinyarada youtuberka ku dhacday Kamaal Cabdalla, markii uu guursaday gabadh nin hore qabo oo weliba caruur haysta, markaasay u sheegatay iyadu inan. Haddaba hooyadan shanta caruura dhashay caruurteeda xaggay ku sugantahay? Intaasoo dhanna maxaa loo ogaan waayay? Haddaba waa waxyaabaha ay isweydiinayaan dadka caqliga u saaxiibka. Mana jirto qof intaa qarsoomi kara, balse ilaa hadda lama xaqiijin kara xaqiiqadu waxay tahay. Balse waxaa jira dadyow badan oo i daawanaya oo halkan ka wadooga xaqiiqada iyo siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan.
Waxaan ku codsanayaa inay iyaguna igula soo wadaagaan xagga commentiga si aan uga sii tixraaco. Waxaa jira dadyo badan oo xoogaal u ah arrintan. Haddaba waxaa barnaamijka inii daadiinaya anigoo Mamnu Abraas. Wixii kasoo cusboodaana waa nala soo socodsiinaya. Waxaana kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.